Horey ma u maqashay caasimadda mataanayaasha? Haa, caasimadda mataanayaasha. Waxaa jirto caasimad ay ku badan yihiin dadka mataanayaasha ah. Caasimaddan waxaa laga heli karaa dhowr nooc oo mataanayaal ah, sida awoowayaal mataanayaal ah, hooyooyin mataanayaal ah, gabdho mataanayaal ah, wiilal mataanayaal ah iyo kuwo kale. Haddaba waa tee magaaladaas ay ku badan yihiin dadka mataanayaasha ah? Maxaase ay ugu bateen dadka mataanayaasha ah? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa sheekada cajiibka ah ee ku saabsan magaalada mataanayaasha ee ila joog ilaa dhammaadka muuqaalkan. Igbo Ora waa magaalo ku taala gobolka Oyo ee dalka Nigeria. Waxay haysataa tirada ugu badan ee mataanayaasha adduunka, waxaana loogu magacdaray magaalada mataanayaasha. Magaaladan kunkii dhallaan oo dhashaba 50 ka mid ayaa ah mataanayaal, halka dunida inteeda kale kunkii dhalaan oo dhashaba 10 ka mida ay yihiin mataanayaal. Carruurta mataanayaasha ah waxa ay leeyihiin saxamo u gaar ah oo lagu siiyo digirta. Digirta waxa ay leedahay laba qayb oo isku mid ah sida mataanaha oo kale, waana sababta ay aada ugu isticmaalaan digirta. Qof kasta waxa uu ku faraxsan yahay mataanaha uu yahay, waxayna aaminsan yihiin in waxaani ay tahay hibo xagga sare ugu timid. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin sababta ay magaaladan ugu bateen dadka mataanayaasha ah inay tahay qudaarta maxalliga ah oo ay isticmaalaan dadka ku nool magaaladan, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin sababta ay magaaladan ugu bateen dadka mataanayaasha ah inay tahay genetics ama hidasidaha. Waxay ahaataba, waxa saxda ah ayaa ah in magaaladani ay ku nool yihiin mataanayaasha ugu badan ee adduunka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay sababta ay magaaladan ugu bateen dadka mataanayaasha ah, balse waxaa kuu sheegayaa in magaaladani ay ku nool yihiin mataanayaal caafimaad qaba oo haddana isku faraxsan.